Gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye.
Inkastoo si weyn loogu rajo wen yahay sii xoogaysiga xidhiidhka loo sacabatumay ee Somaliland iyo Maraykanka, geesteeda waxaan meesha ka maqnay inay jiraan isdiidooyin ku gadaaman sii socodka iyo dhammaystirka wada shaqaynta lasii saadaalinayo dhammaadkeeda. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayay iskaashi u badan dhinacyada amniga oo dhex mari doona Somaliland oo muddo ku siman 32 sanno si madax bannaan isku maamulaysay iyo mid ka mida waddamada ugu quwadda weyn adduunka, taasoo fursad u ah Jamhuuriyadda Somaliland oo sugaysay muddo dheer, halka Maraykanku fursad dahabiya ka dhex arkay jamhuuriyaddan yar ee ka dhex ilaacday Bariga Afrika. Inkastoo aanu ahayn nooca heshiiskaasi mid ku cusub Maraykanka iyo Afrika, haddana waxaa si weyn u soo jiitay indhaha dad badan inuu Maraykanku Somaliland ula macaamili doono sidii dal madax bannaan, inkastoo aanu weli u aqoonsan dal madax bannaan, taas oo ka dhigan inuu la dhaqmi doono sida jasiiradda yar ee ka goday Shiinaha ee Taiwan oo lafteeda ay isku wanaagsan yihiin Somaliland. Iyadoo la daba socdo xidhiidhka cudoon ee Somaliland iyo Maraykanka, waxaa maalmihii u dambeeyey si weyn loo hadalhayay dhoolatus ay ciidamo isku dhafo uu hogaaminaya Maraykanku ay bisha Februari ee sanadkani ka bilaabi doonaan magaalada Berbera iyo saldhig ciidan oo Maraykanku ka yagleelan doono madaarka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Dhoolatuska Maraykanka ee Berbera iyo Somaliland oo loogu magacdaray Justified Accord ayaa la sheegay in loogu talagalay in lagu kordhiyo iskaashiga caalamiga ah ee wax ka qabashada xasaradaha iyo howlgallada ka hortagga argagixisada, oo ay la socdaan in la diyaariyo howlgallada Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ee gobolka. Sidoo kalena waxaa la sheegay in howlgalkani ka dhici doono dalalka Botswana, Jabuuti, Kenya, Ruwanda iyo Uganda. Inkastoo intaasi lagu daray in Maraykanku uu si joogta u sahaminayo meelaha suurtagalka ee uu ka howlgeli karo si uu ugu diyaargaroobo waxyaabaha lama filaanka ah. Si kastaba ahaatee, iyadoo ay jiraan isla jaanqaadka Maraykanka iyo Somaliland, haddana waxa iyaguna barbar socday isfahan la'aan ay dad badan u arkaan in u dhexeeyo dowladaha Somaliland iyo Maraykanka. Inta badan safiirka Maraykanka u fadhiya Muqdisho, waa caasimadda Soomaaliya, ee Larry Andre waxa uu Somaliland ku tilmaamaa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya oo ay kala huleeleen 32 sanno ka hor, isagoo ka warqaba qorshaha dalkiisu Somaliland ku waajahayo, waxaana uu tilmaamo ansaxayn ka bixiya heshiiska iyo wadashaqaynta labada dowladood. Geesteeda, xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, ayaa dhowr jeer ka jawaabtay hadallada safiirka Maraykanka ee Muqdisho oo ay ku tilmaantay kuwo gef ku ah jiritaanka dalkeeda. Jawaabaha ay Somaliland siisay Ambasador Larry Andre waxaa ugu dambeysay 15-kii bishan oo ay saddex jeer u jawaabtay, waxaanay xukuumadda Somaliland ku tidhi jawaabteeda koowaad: waxaan la aqbali karin in Larry Andre oo ah safiirka Muqdisho ee Maraykanka uu si joogtaa uga fogaado in Somaliland loogu yeedho magaca saxda ah oo uu ku tilmaamo gobol ka tirsan Soomaaliya, islamarkaasina uu Berbera ku tiriyo Soomaaliya, inkastoo uu safiirku si fiican og yahay Somaliland inaanay Soomaaliya ka mid ahayn. Somaliland oo mar kale u jawaabaysa safiirka waxay tidhi: waxaan la yaabnay ujeedooyinka qarsooni uu leeyahay danjira Andre. Sida caadada ahayd, Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar walba diyaar u tahay inay iskaashi la yeelato Maraykanka. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale waxay tidhi in Somaliland lagu tilmaamo gobol ka mid ah Soomaaliya waxay meelka dhac ku tahay karaamada dadkeeda iyo dalkeeda. Somaliland waxay martigelinaysaa howlgalka milatariga Maraykanka oo fulinaya dhoolatus milatari. Hadallada dhex maray wakiilka Maraykanka ee Muqdisho iyo Somaliland ayaa dad badan ay u micneeyeen inaanay weli bislayn wada shaqaynta dowladaha Somaliland iyo Maraykanka, balse waxaa laga warsugayaa maalmaha soo socda halka xaal ku dambeeyo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.